Live aa laisku balansaday, wejigaa bur laiska mariyey, waa laisqaawiyey, wejiga qoraalaa la isaga qoray, dharkii dhanaa laiska siibay, wax walba oo waxaa la sameeyey qaraaxa noqon karo. Waa sax, qaraaxay noqon karaan, laakiin yaa sameynooyo? 90% waa dad YouTube ka imaaday, 80% waa dad fanaano ah. Dadka TikToka jooga, TikToka loogu yimid, waxa waaye TikToka unukaale dadkii dhahayay waa la baaday, wax meesha u yaala male. Awalba ayaga ma aqoonin si looga shaqaysto YouTube iyo si looga shaqaysto Facebook. Marka TikTokaasi maaragtay isaga baabaashaali jireen. Haddii fursad ee soo boodo TikToka iska arkay isdhahayeen. Marka fursaddii soo booday waa lala qaybsaday, welina waa laga qaatay oo xaqooda waa la duudsiiyey.
Somalia. We love you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waada salaam asxaabta ku xiran Somo Film Official. Asxaabta hor ila joogta, aada mahadsantiin la joogina quruxda badan. Asxaabta igu cusub, please subscribe, like, comment, share video iyo share gareeya asxaabtiin la wadaaga. Maca salaam.
Videogeen hordhaciisa waa soo aragteen. Videogeen maanta wuxuu ka hadlaa Abuukar Culusow uu qoseeyaa iyo youtuberada oo waxyaanaha caadeystay inay TikTok live ka galaan oo challenge ah. Ayaantan waxaa socdo free oo kaano ay ka faa'iideysi ah. Reer TikTokna kama warqabaan. Abuukar Culusow wuxuu leeyahay TikTokan dadaa iskale, dadaa loogu imaaday oo xitaa lacag ka sameyneynin. Laakiin idinka shalay hadda YouTube-ka lacag ka sameyn jirteen, Facebook lacag ka sameyn jirteen, Instagram-ka lacag ka sameyn jirteen, Snap lacag ka sameyn jirteen, maanta TikTok dadkii shalay loogu yimid oo haysta joogi lacagtay ka sameyn lahaa idinkaa usoo dhacayba, idinkaa u yimid. Wuxuu leeyahay reer TikTok hurdada ka kaca, ciyaartiidii yaan ila dhacoyaa, wixii idinka aad sameyn jirteen aa la sameynayaa. Niman waaweyn oo youtuber oo caan ah oo Facebookna caan ka ah, Instagramkana caan ka ah, oo hadda maantadan TikTokii usoo dhigtay. TikTok waxaa loogu talagalay uu leeyahay ilmaha yaryar 15 jirka ah, waxaa loogu talagalay ilmaha 14 jirka ah. Dadkii waaweynaa oo YouTube-ka joogay ah hadda waxay shaqo ka dhigteenbo TikToki. Habeenkii hool dhanaa lasoo dhameeyaa, waxaa laisku imaanaa, laisku balansanaa, lawlow laisku balansanaa, maxaa lahaa asiga TikToka. Dadkii TikTok iska lahaa oo hoolihii watene waxaas kama warhayaan, ma ogabo in meesha lacag laga sameynayo, in wax laga dhacoyo ma oga. Wuxuu leeyahay Abuukar Culusow oo dadka oo cambaareynayo kuwa YouTubeleda uu ugu horeeya CK, Shiine Culey, Liil Baliil, Lii Caato, Shaadi Sharaf, Samiixa Qaliil, Qaaliladan, Raage Cabdi, dad badan waaday oo lasoo koobi karin oo waxay hool ka dhigteen iyo shaqo ka dhigteenbo maxaa lahaasi TikTok live. TikTok live-kan waxaa waaye wuxuu bixinayaa free lacag uu bixinayaa oo game la dheelayo. Gamekaas haddaa badasani oo adiga hadda iyagii waxay ka dhigeen lacagtood way aruursanooyin, waxayna ka dhigteen baashaal iyo faniyay ka dhigteenba. Hadda biyaan hadalkeedan ku badan videoga asoo dhammaystiran ee la daawo Abuukar Culusow oo dadkii oo TikTok dadka kusoo weeraray baalaha karifay. Haddaba la daawada asxaabta, subscribe saar please, like iyo dheh iyo share gare videogay. Subscribe-ka iyo saare, subscribe-ka iga miciinina. Maxaa waaye subscribe-ka? See camalkiin waa subscribe la'aana daawanaysiin, maxay tahay? Subscribe-ka iska saar yaa. Maxaa waaye barnaamijka gambaleelkana furo. Gambaleelka haddaa furato wax walbo aad soo geliya calatul hore ka arkay, laakiin haddii gambaleelka furinin, subscribe-ka cadley ka dhigta, gambaleelka aad taabanin, wax ma arkaysid maaho. Yaan hadalkeedan ku badan. Abuukar Culusow wuu dhaarsan yahay. Abuukar Culusow wuxuu leeyahay walay anaa soo galay reer TikTok waa idinka xaabsanaa, sida reer YouTube sida idinka xaabsanooyo camal aa idinka xaabsanaa ane. Abuukar Culusow soo leeyahay macnaha meesha ka jir ma fahamsantiin, ma fahmoosiin, waa nila gaadooyaa, waa nila dhacooyaa, yacni dadkan waa imaa, waa ni boobooyin. Haddii aa idinka fahmi laadin oo ka hadla iska qaban waysin dadkan, anigana waa imaana uu leeyahay Abuukar Culusow, waa idin xaabsaa. Haddaba waxa waaye dadka YouTube-ka kasoo baxay oo beesada hawgeed hayo oo caan ay kamaan oo hadda TikTokii xumaa oo dadkii iska joogay oo iskaga baashaalay, maadaama lacag laga dhigay inay dadkii u yimaadaan ma ahayn, hoolahood kale inay raacdaan oo meelahood kale ka kharaabtaan ahayd. Laakiin inay haddana TikTokii usoo noqdaan, yaabka anaka yaab aragnoole. Reer TikTok wuxuu leeyahay Abuukar Culusow wax baa idin moog, wax baa idin moog, waa inla dhacooyaa, wax ma ogdiin. Marka waxa waaye dadkan iska qabtuu leeyahay, haddii iska qaban wayseen han dharka iska soo siiba uu dhareenta soo dhiga meesha imaana waa xaabsanaa uu yiri, ciyaartaa idinkaan idin soo gaari. Marka asxaabta haddaba videogeyga hadduu kugu cusub yahay.
Awal mara arkoos uu yahay. Please ii share gareeya, asxaabta ila wadaag. Subscribe-ka waa xaggaaga, subscribe-ka iga miciini, gar walaashaada ahay. Ada wax makaa dhibaayo, laakiin ana wax ii taraa ma hooye. Subscribe-ka ana wax ii taraa ada, laakiin wax makaa dhibaayo, waxna makuu taraayo. Marka haye, ila daawada videoga soo dhacay qaabka haye.
Tan kale, dadkan weerarka kasoo qaada YouTube, reer TikTok keliya xaqooda ma duudsiina. Ciyaalka yariska xataa oo dhedheeli jiray oo iska cayaari jireen oo falaadi jiray oo burka isku shubi jiray oo iska babaashaali jiray, ciyaalka yararka ahay ee 5ta sano ilaa ay 15ta sano udhexeeya iska dhedheelaya, dhedheeshi dhameed iyo cayaartii waa ka qaateenoo rag waaweynaa dheeldheelaya oo cayaaraya. Marka waxa waaye ciyaalkiina cayaartii waa ka xadeen, reer TikTokna lacagtii waa ka xadeen. Marka ma aqaan dadkan meele u socdaan. Waxaa idin dhihi lahay, reer TikTok oo horta TikTok adinka ma iskale mase waa nila leeyahay? Taas iiga jawaab horta, taasaa rabaa inaa ogaada. Ma adinkaa le mase waa nila leeyahay? Ii sheega bal. Haddii adinka aad leedihiin, see inta ni lagu yimid ni laga qaatay cayaarihii, ni laga qaatay lacagtii, wax walba ni laga xaday? Ii sheega. Yaa dadkan ka imaaday YouTube iyo Facebook iyo Snapchat iyo meelo kale ka imaadeen, waxa waaye lacagaha ewel ay helayeen waxay ahayd lacago oo shirkado kambaniyaal ama Facebook ama YouTube ama Instagram ama Snapchat iyo waxaas ay soo diri jireen, oo hadday rabaan waa kugu boodayaan. Laakiin lacagaha TikTok lacag oo TikTok soo diraya ma aha, waa lacag dadka ay baxayaan, mootay gadaayaan, baabuuraa la gadaa, dhulaa la gadaa, okyaala la gadaa, balaayaa la gadaa. Marka waxaa idin dhihi lahay, reer TikTokow, adinkaa xaq u leh, adinkaa usoo jilbo murxay oo maaragtay meeshaa usoo daalay oo meeshaan maaragtay waqti dheer soo joogay. Reer TikTokow, wax iska dhacsha, wax iska dhacsha, rag iska dhiciso wax ku leeyahay. Haddaada wax iska dhicinahana saasaa niila xaabsaa, waa niila haabaha, hal xabana la idiin reebi maa. Cayaarahanna waa cayaaro kooban intay jiraan oo bil ama labada bil ah oo dadkan ay lacagaha ka dhammaahayso laysocayaan. Haddii dadkan lacagaha ka dhamaadaan, cayaartan waa isku dhamaatay. Dadkan ayagoo dheeldheelayo oo baashaalayo oo dharka iska siibayo ee lacagta inta idinka dhamaystaane muf ka dhigayaan ku dhahay. Hadhowna waa ooyeysiin adinka reer TikTok. Reer TikTok hadda wax isku fala, haddii kale aniga naftirkeyga waa imaaha meesha asaa lacagtaa wax ka xabsahayo ku yidhi, asaa leediin hadhow xasaa u samaysa madax washkacow, xasaa u yeesh ma taqaanin wallahi. Waraa kaale, wax kaloo telefoonka ii soo qaban oo live aa gelaynahay, dadaa balanseynaayo, live aa laisku balansaday, wejigaa bur laiska mariyey, waa laisqaawiyey, wejiga qoraalaa la isaga qoray, dharkii dhanaa laiska siibay, wax walba oo waxaa la sameeyey qaraaxa noqon karo. Waa sax, qaraaxay noqon karaan, laakiin yaa sameynayo? 90% waa dad YouTube ka imaaday, 80% waa dad fanaano ah. Dadka TikToka jooga, TikToka loogu yimid, waxa waaye TikToka unukaale dadkii dhahayay waa la baaday, wax meesha u yaala ma leh. Awalba ayaga ma aqoonin si looga shaqaysto YouTube iyo si looga shaqaysto Facebook. Marka TikTokaasi maaragtay isaga baabaashaali jireen. Haddii fursad ay soo boodo TikToka iska arkay isdhahayeen. Marka fursadii soo booday waa lala qaybsaday, welina waa laga qaatay oo xaqooda waa la duudsiiyey. Tan kale, dadkan weerarka kasoo qaada YouTube, reer TikTok keliya xaqooda ma duudsiina. Ciyaalka yariska xataa oo dhedheeli jiray oo iska cayaari jireen oo falaadi jiray oo burka isku shubi jiray oo iska babaashaali jiray, ciyaalka yararka ahay ee 5ta sano ilaa ay 15ta sano udhexeeya iska dhedheelaya, dhedheeshi dhameed iyo cayaartii waa ka qaateenoo rag waaweynaa dheeldheelaya oo cayaaraya. Marka waxa waaye ciyaalkiina cayaartii waa ka xadeen, reer TikTokna lacagtii waa ka xadeen. Marka ma aqaan dadkan meele u socdaan. Waxaa idin dhihi lahay, reer TikTok oo horta TikTok adinka ma iskale mase waa nila leeyahay? Taas iiga jawaab horta, taasaa rabaa inaa ogaada. Ma adinkaa le mase waa nila leeyahay? Ii sheega.